Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadda iska leh, tan labaadna adigaa iska leh, walaasheyda Leylo Official. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Laba qaliin kadib caadi ayaan u dhalay ayay leedahay gabadhan. 2 isbuuc ka hor talada aad isiisay waan ku guuleystay. Afarta shay aa i fartayna waan isticmaalay iyo socodkii aad i fartay. Marka waxaan jeclaystay inaan kula soo wadaago. Shalay Ilaahay wuu ii fududeeyey foosha, qaliinkiina waa ka badbaaday, alxamdulilaah. Marka waxaan jeclaystay inaa asxaabtaadana la wadaagtid, maadaama arrimahan ma aragta oo kale ay gabdho u baahan yihiin, ay foosha dhibto ama ay dhibaato kaga timaado xagga qaliinka. Maadaama laba qaliin aan soo maray, aan ka walwalsanaa qaliin saddexaad aan kaga badbaaday, aan caadi u dhalay, alxamdulilah ayay leedahay gabadhan. Aadaan u mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna ma aragta owlaada owlaad baari ha kaaga dhigo, afar indhoodoo nabadan hadduu Ilaahay kaa dhigay, alxamdulilah. Kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacana Allah kaaga dhigo. Walaashay, aadaan u mahadsan tahay, soo dhawow. Wax kastoo iiga baahan tahayna sidaan ayaan kugu sheegayaa insha Allah. Ilaahayna uu kula garab galay. Allah subxaanahu watacaalana qof walba foolanaysana Ilaahay si fudud Allah ugu soo fududeeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteena, like, comment, share. Like-ta naga taabta hee, see camal hee. Like-ta waxba ma idinka dhibaayo, lacag ma joogto, dhac iigu sii markaa videoga saas usoo gasho. Subscribe-kana gambaleelka furo si video walba uu kuusoo gaaro. Videogana share gareeyo, gabdho badan ayaa danaynayo. Gabar xaamilo ah oo 2 isbuuc uga dhinnaay dhalowgeeda ballanta isbitaalka ayay waxaa isoo weydiisay su-aashan: "Laba ilmood ayaan qalliin ku dhalay, abaayoy, maxaan sameeyaa? Ilmahan saddexaad waxaan rabaa inaan qalliin la-aan ku dhalo." Kadib afartan shay ayaan u tilmaamay, Ilaahayna uu ugu guuleeyey. Waxayna isticmaashay babayga, cananaaska, xulbadda iyo waxay qaraha. Intaas marka isticmaashay iyo socod fara badan. Marka videoga like saara, videogan dhammayso, share gareey, gabdho badan ayaa danaynayo insha Allah. Qof walboo foosha haysana Ilaahay u fududeeyo, afar indhooda nabadan Ilaahay ka dhigo. Gabdhayga qaaliga, babayga aad ayuu idinkugu fiican yahay xagga caloosha. Caloosha waa inaad socodsiisaa xilligaas aad ku jirtid. Qarahana waa inaad si fiican aad u cuntaa si maaragtay iyadana kaadi badan kaaga timaado ama maaragtay caloosha kugu jilacdo. Waa inaad socod fara badan aad sameysaa, aad maalintii ugu yaraan hal saac, 30 sii socda daqiiqo, 30na soo socda oo daqiiqo. Marka maalintii oo dhan inaad isku daydid inaad jimicsi sameysid. Jimicsiga loogu talagalay gabdhaha xaamilayaasha ah. Waa inaad buufin soo iibsataa, kan kuusan oo weyninka badan guriga dhigataa, ku fariisataa, dhinacyadan lagaa istaagaa, istaagtaa, ku fariisataa. Mar walbo aada howl maaragtay aadan qaba jirin aad qabsataa, gurigaagoo kale, nadaafadoo kale, ilmahaagoo kale. Markaad sooraqgaraynaysa ama aad caawinaysid, inaad badisid, dhidid fara badan kaa imaado, caloosha aad mar walba socodsiisid, sida isbiinajkoo kale, qarahoo kale, babaygoo kale, cananaaskoo kale, xulbadoo kale. Yacni waxay ku siinayaan dhammaan. Waxaa kaga badbaadaysaa qaliin inaad lagu ballansado ood caadi aad u dhashid, maadaama ay jecelyihiin gabdhaha inay caadi u dhalaan, ay qaliinka aada uga baqaan. Marka Ilaahayna subxaana watacaalana wuu kula garab galayaa, talana asagaa saaranaysaa mar walbo. Gabdhahayga qaaliga, mar walbana naftiina u rooroonaada. Xilliga aad gashaan 9-ka bilood waa inaad cunto fara badan aada cuntaa, sida digiraha, sbiinajka, waxyaabaha caloosha dhaqaajinayo. Waayo waxyaabihii maaragtay ilmahaaga markay yaraayeen aad ka ilaalin jirtoo dhan, sida qaraha, cananaaska, waxyaabaha lamida, sida caanaha. Waa inaa caanaha aada u badsataa. Caanaha keligiis haddii aadan cabi karin, waxaad sameysaa xulbadan ayaad qaanta habeenkii, waxaad ku qasaysaa biyo. Waagi markuu baryo, adi 12 saac ayay qasnaanaysaa. Kadibna biyaha ayaad ka miiraysaa, galaas caano ah iyo saddex xabad timir ah ayaad ku darsanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, waa cabaysaa.
Xulbadan aad iyo aad ayuu tamar kuu siinayaa tabaryarada ama markaa foolanay sidoo kale, ilmaha aad soo riixay sidoo kale xayi ayuu kaa dhigayaa. Meesha ay dadka kale caloosha ay kaa riixi lahaayeen, ay kugu jojoogsan lahaayeen, adiga waxaa kuu fiican in si dabiiciya adiga aad isku riixdid. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kula garab galayaa. Qof walba foolanaysana Ilaahay foosha ha u fududeeyo, afar indhoodoo nabadan Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana mar walba xaggiisa baryada u badiya, ducadana badiya, istikfaartana badiya, siduu Ilaahay subxaana watacaala kugu fududeeyo oo qalliin kaga badbaadid. Xulbada aad ayuuna caloosha ugu fiican yahay, tamarna wuu ku siinayaa. Mida kale xayi ayuu kaa dhigayaa, tabaryarada wuu kaa saarayaa, calooshana wuu socodsiinayaa. Afaraad waxaad isticmaalaysaa cananaaska. Cananaaskana aad ayuu fitamiiniskuu siinayaa. Inta shay aan soo sheegay kalama liitaan, xoog fara badanna waa helaysaa, tamar fara badan uu ku siinayaa, firfircooniyuu ku siinayaa markaad foolanaysidoo kale, marka jirkaaga dhan oo aada usoo jilcayo, jileecaasoo dhan wuxuu kaa siinaya difaac. Dadkii maaragtay kugu soo dhooban lahay ama xoog kuu qaqaban lahay, adigana aad mar walbo dhibsan laheyd, waxyaabahaasoo dhan aa kaga badbaadaysaa, sida qalliinkoo kale aa kaga badbaadaysaa. Haddii maaragtay gudahaaga ay qoyaan fara badan oo ka imaanayo ama biyaha maaragtay yiixdoo kale ay aada kugu soo badanayaan, ay kaa soo baxayaan, ilmaha markaas way soo dabcayaan. Ilaahay subxaana watacaala si dabiici ayuu kaaga soo saarayaa. Dabiici markaad u dhashidna aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Qof walbo xanuunkaas haayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, qalbigana Allah u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala afar indhoodoo nabadana Ilaahay laabta ha usoo saaro. Waana ku mahadsan tahay gabadhii lasoo wadaagtay shalay. Ilaahay subxaana watacaala beebiga yar kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo waalidkiisa anfacana Allah idinkaga dhigo. Allah subxaana watacaala mahad iskale haddii aad ku guuleysatay oo ka badbaaday qalliinkii. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana ku mahadsan tahay maadaama ay la soo wadaagtay 2 isbuuc ka hor wixii aan kuu sheegay aada isticmaashay. Waa inaad socodka faraha badan badisaa, waa inaad ku dadaashaa. Gabdhaha xaamilooyinka ah aada iyo aad ayuu idin anfacayaa videogan. Hala share gareeyo, qof walba maaragta aad aragtid ku share gareey si gabdho badan ay u gaaraan, kaga faa'iideystaan. Ilaahay subxaana watacaalana foosha ugu fududeeyo, kaga badbaadiyo qalliinka. Waana ku mahadsantihiin meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay Allah subxaana watacaala jisa, Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ha idinku siiyo. Allah subxaana watacaalana janno fardoos aclaa ha idin geeyo. Qof walboo xaamilaana Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Intaan owlaad haysan, owlaad saalixiina dayibiina ha ku irsaaqo. Maca salaama.